Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, reer Nabad iyo Nololow, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin oo idinle. Bal aad u soo dhowaada, aad u soo dhowaada. Tanoo kale lama arag. Caawa waxaan ka hadli doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo tahriib lagu geeyey maanta golaha shacabka. Waxalaale iyo wax uu ka hadlay ama ku hadlayana la gara waayey, ilaan isagii baaba tahriib lagu geeyey. Waad aragtaan Aadan Madoobo madaxweynaha gacanta ka haya sidii islaan yaru qaba ama cunug yaru dhalay. Aadan Madoobe aa gacanta ka haya. Maanta qowmiyadda Raxanweyn waxay ku raaxaysanayaan in ay iyagu mas'uuliyadda ka qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga, in ay inta gacanta ka qabtaan ay baarlamaanka geeyaan. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like saara, kor isaga qaada, kor u qaada. Ta kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qorlugud inta u dhaxaysa. Wixii ka dhacayna inaan ka hadalnaan rabnaa oo runta ka sheegno, xaqiiqada ka sheegno. Waxaan arkaynaa dad addoona oo lasoo qabqabtay oo la yidhahdo Dabacyuun iyo meydkoodii oo turuska baabuurta lagu soo raray. Waad aragtaan, iyadana waad ujeedaan. Xaqiiqada farteeda ka saarana itus oo itaabsii. Waxaa soo baxay awal haddaad arki jirteen Cali Waraabe daduu cunaayo, qofkii ugu horreeyey Soomaaliya oo waraabo la siiyo hilibkiisa, waraabo lagu quudiyo. Maanta waxay maraysaa sidii sagaaradii oo kale, nin dabata ah oo sagaaro soo dishay ama biciidyaho ama deerooyin soo dishay in turuska baabuurta lagu soo xidhxidho baktiga Isaaqa ayay maraysaa. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka Soomaaliga ah ee 2024 sidaa loo rafaadinayo ee macnaha garan la, war ka joog, war ka joog, war wuxuma duqsiba duqsiga fuudka kulul isaga daatee. Idorow adeer, ma duqsi baa tihiin? Share gareeya, bal aad u share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo, like saara dhalinyaro, like saara, soo follow gareeya. Xilli adag baa la galay. Reer Nabad iyo Nololow, aad iyo aad u soo dhowaada. Ta kale ii taabta starta, ii taabta insha Allahu tacaala. Inta reer Nabad iyo Nolol, starta ii taabta, starta ii taabta, wax badan bay ii qabanaysaa. Followna soo dhaha pageka. Hadda waxaa la iska rabaa in meeshaan reer Nabad iyo Nolol ay si toosa, maadaama la gelayo dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dib u doorashadiisii la gelayo oo doorashadii soo dhowdahay, ololihii doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabnaa inaanu halkan insha Allahu tacaala uga ololayno oo aanan cid kale u ololeynaynin insha Allahu tacaala, una adkeen una ololeynayno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin ayaan u ololeynaynaa. Annagu Nabadii Nolol baanu nahay. Marka share gareeya, aad u share gareeya, soona follow garaysta dhalinyaro barnaamijkana, aad u share gareeya, aad ha loo share gareeyo, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, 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 dallaca, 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 daaqadaha u dallaca, kor u qaada. Waa xildhibaankiinnii, waa xildhibaankaad doorateen, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Ninka la yidhaahdo Dacar, Nabad iyo Nolol. Weliba nabad iyo noloshu way kala tahay, nabad iyo nolosha oo xagjirka ah, nabad iyo nolosha xagjirka ah. Insha Allahu tacaala soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad loo share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Faatima waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Faatima Xabiib, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ii saara dhalinyaro intiina hadda i daawanaysa, starta ii taabta. Halkan waxaad idinkaga muuqda silac iyo rafaad. Haddii hal sano ka hor hilibkii qof Soomaaliya oo waraaba cunaya aad aragtay, maantana waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo Soomaali diida oo inta la soo dilay baabuurka turuskiisa lagu soo xiray, lagu soo raseeyey waad arkaysaa. Addoomay noqonayaan, addoomo mar dhow waa la addoonsanayaa kuwan. Haddaan la addoonsan, hadday Soomaalinimada sida sharafta iyo karaamada lagu qaadi waayaan, waxay noqonaysaa in sidii gediskii dadka la addoonsado Isaaq. Taasay noqonaysaa. Waa in laydin addoonsado, saa madaxa qoorta bira laydinkaga soo xidho, biro in qoorta laydinkaga soo xidho Isaaq, haddaad Soomaalinimada qabsan weydaan ood ummadda Soomaaliyeed si sharaf iyo karaamada ula noolaan weydaan. Waar waa la awoodaa. Turuska baabuurkaa laydinku soo xidhay shalayna, waraabaa laydin siiyey. Qofkii dunida ugu horreeyey waraaba cunaya hilibkiisa dunida ma aragnaa, ma shufnaa, ma maqalnaa. Waay qof Isaaqa buu ahaa. Maanta waxay maraysaa.
Turuska baabuurka in laydinku soo raray Isaaqo, joogana laydinka waayo oo dad dhulkoodii kusoo war shalay iga tag bay ahayd. Maantana waxay taagan tahay, walaalow waa ku daayey, waad iga tagtaye, iga tag, waa iska kaa kaxeeyey, idaa ha igu soo meeraysanin. Maxaad sidii foox xilli ubaanta reerkan kaga meeraysanaysaa? Maxaad ka dhex raadinaysaan? Dowladnimaad ka dhex raadinaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamul buuxa baa idinka hadda laydinka dhex raadin doonaa. Waxaa la leeyahay maamulka Khaatumo State of Somalia ma dhama, ma buuxo, laakiin Burco lagu soo buuxinaa mar dhow. Taasay tegaysaa in Burco lagu buuxiyo oo maamul goboleedka ugu weyn dalka Soomaaliya ay noqoto Khaatumo. Aan ka shaqaynayna, wallahi waa ka shaqaynayna, oo bilaahi waa ka shaqaynayna, oo tallaahi waa ka shaqaynayna. Haddaad joogi weydaan dhulkiina jooga, nabad ku jooga. Dadkaas sida ugaadhii oo kale baabuurta idinku soo raraya, wiilashaa ka leexda. Isaa sheergareeya barnaamijka waryaara, war ii sheergareeya, laygta ii saara. Ummaddan in runta loo kala sheegay rabtaa, ummaddan in wax loo kala sheegay rabtaa, ummaddan in la kala dhex galay rabtaa. Haddii la kala dhex geli kari waayo, war waa la isku fasaxayaa. War idaa, war idaa, war walaalow idaa. Ninka kaa diida mudankiisu waa kan. 34 sannadood baa Soomaaliya dagaal ka socday oo xasuuq ka socday. Weligay ma arag, weligay, weligay intii dagaal socday hilib qof Soomaaliya jiirkiisii oo waraaba cunayo. Hal sano ka hor bay dhacday. Weligay ma arag, 34 sannadood baa dagaal socday, dad sidii ugaadh lasoo ugaadhsaday baabuurka turiskiisa lagu soo raraya ma arag anigu. Dee ma arag. Finland hadda ka hor daawadayoo horar ahaaba sidan dadka meydka baabuurta jimbiyadooda loogu soo xidhi jiray. Soomaaliya dagaalkeedii waxba lagama faa'iidin. Ma waxaad aragteen reer reer inta soo qabsaday, addoonsaday oo halkaa katiinada qoorta kaga soo xidhay, beerahana ku falanaya, kuna shaqaysanaya? Maya, ma dhicin. Laakiin hadda way dhaceen, hadda way dhaceen, wallahi way dhaceen, oo bilaahi way dhaceen. Waxay ka dhaceen Burco iyo Laascaanood inta ka dhacaysa u dhaceen bay ka dhaceen. Waa fasaxaynaa, waa fasaxaynaa. War tabartaada waa tan, Isaaqo Iidoorow, tabartiinnu waa tan, wallahi tabartiinnu waa tan, oo bilaahi tabartiinnu waa tan, oo inaydaan waxba iska celin karin. Fiiri, war fiiri, waryaa dadkiina fiiriya, fiiriya dadkiina, fiiriya dadka aad soo dirteen ee reer baadiyaha ah ee juhulada ah ee Muuse doorashada u adeegsanayo. Fiiri, arag waryaa, indhaha fur, fura indhihiina waryaa, war fura indhihiina. Maxaa ku dhimanaysaa? Garya mag la'aan ba, garya naag la'aan baad ku dhimanaysaan. Sida baabuurta laydinkugu rarayo fiiriya, sharaf darrada meydkiina fiiriya. Isaaqow, daawada, arka, war arka, daawada dee, ku raaxaysta marka, ku raaxaysta. Waxaad soo daysan weydeen, tabar ma lihidiine, 480 nin oo maxaabiisa ninka laga hayaa tahay. Wixii Soomaaliya dagaal ka dhacayay 34-ta sannadood qabiil qabiil soo xaraystay lama arag, waxba lama hayo. Adoo jamhuuriyad sheeganaya baa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah kusoo ururiyeen, say kusoo qaqabteen. Markaasay maanta waxay kuu hayaan iyagoo qarankii Soomaaliya oo kale ah bay kuu hayaan, xabsi kugu hayaan 480. Ma quusatid miya? Tan ma ku quusanaya marka? Tii hore waa ku quusan weyde. 4000 oo nin oo joogay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa hal nin lagama hayo, hal nin lagama hayo. 480-ka Laascaanood ku xirxiran baa laga hayaa, wax kale mayaa la hayaa? Intii kale wuxuu waraaba cunay iyo wax ciiddu aastay iyo wax iska dhammaaday oo bahaluhu cuneen bay noqotay, shimbiruhu cuneen iyo bisaduhu iyo iidu ay cuneen bay noqoteen. Wil alaana waa soo dhaga adagta, waa soo taagan tahay, soo socotaa. Aaway ciidankii jamhuuriyadda barida weyn ee 34-ta sano dhisnaa? Bin ma waxay kuwaasi qaban waayeen toddobadii xero ee ku weegaarsanayd Laascaanood? Raggii joogay waxay qaban waayeen, maa maanta qabane? Maad maanta aarsee? Saanay dhashay, saanay dhashay. Maaha Maraykanka, maaha Australia, maaha Canada, maaha Africa, ma aha dad kale, waa Isaaq. Waxan dadkan aad arkaysaan saa loo gelayo, wallahi waa Isaaq iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi waa Habar Jeclo, waa Soolamadow. Abaaw, abaaw, adkaatay, adkaatay. Dhulbahantow, nimanka xaggaad qabataan? Meel baad qabataane, meel baad qabataan markaad la dagaalantaane. Ilma adeerayaalow, meeshaad qabataan waa caggee? Maxay tahay sidani? Halkaan waan usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho maanta ka dhacday. Waxaad aragtaan sawir Nin Raxan weyna, gudoomiyaha aqalka, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo gacanta ka haya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, oo loo wado Golaha Shacabka, madaxweynihii yoo la tahriibinayo dee maaragtaa. War maanaa soo sawiray Raxan weyn oo dhan, macal Ismaaciil oo halkaa ku sawiran Boolyo. Caawa waxay ku faraxsan yihiin Muqdisho gudaheeda wiil Abgaala oo Wacaysle ah oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay iyagu inta gacanta ka soo qabtaan ay Golaha Shacabka kusoo xareeyaan. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ceebta intaa la eg, Ilaah baan idinku dhaashay, Soomaaliyay, Xasan inuusan xishoonaynin in sidaa gacanta looga soo qabto cunug yaroo dhashay ama naagaad qabto oo kale ah, inaad gacanta laga soo qabto Golaha Shacabka lagu soo xareeyay. War markhaati ma ka tihin? Taa ma tahay sawirkii maanaa soo sawiray? Isma soo saarsaarin oo wallaahiya oo bilaahiya wax la is saarsaaray maaha. Waa markii maanta madaxweynuhu uu galayay Golaha Shacabka, Axmed Madoobe gacanta ka haya shaatigiisa. Taad maaragtaan horta dharka Axmed Madoobe, Aadan Madoobe inuu xanaaqsan yahay oo iscandaduulayo, madaxweynuhu gacanta ka haya. Laa ilaaha ila Allaahu. Taas waxay kuu samaynaysaa macno weyn. Adiga inta macno kuu samaynayn baa laga yaaba, macno weyn bay samaynaysaayoo madaxweynuhu Golaha Shacabka ma hortegi karo, waa nin ceebaysan. Gola shacab inta joogtayna oo Golaha Shacabka maanta gudihiisa fadhidayna waa disgraceba. Afar xaboo Hawiyaa baa dhex fadhiday. Kuwii Daarood waa ka tegeen, kuwii Raxan weyn waa ka tegeen, Soomaaliya waa ka tagtay. Afar nin oo gabdha u badan ayaa Golaha Shacabka maanta fadhiday. Madaxweynuhuna qaabka uu ku galay fiiriya, fiiriya madaxweynuhu qaabka uu ku galayo Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Nin iscelinaya oo awood leh maaha, isagoo jinac ka jilicsan jinac. Ilaah baan idinku dhaariyey, sawirkaa ila daawada. Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaaliya shacabka, sawirkaa daawada. War ma naaguu qabaa? War malaha Axmed Aadan Madoobaaba qaba. Waa xaaskiisii baan u malanaya, waa xaaskiisii baan u malanaya wallaahi, ama waa cunuguu dhalay. Gacantuu ka hayaa, wallaahi halkaasuu ka hayaa. Wallaahi baan kuugu dhaartay, bilaahi baan kuugu dhaartay, tallaahi baan kuugu dhaartay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wiil Raxan weyn oo RRA ayaa halkaa ka haya, Aadan Madoobe, oo Golaha Shacabka ku xaraynaya. Nacal shaglak, nacal shaglak, nacal shaglak. Imisaan idin lahaa dowladnimana wax kama yaqaan, madaxweynenimada wax kama yaqaan, Soomaalinimana waxba kama yaqaan, sharafna ma leh, cisina ma leh, wax allaale iyo waxuu galo oo aan laqaa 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 dem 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 ahayn malaha. Madaxweynuhu ma laha diin, ma laha iimaan, ma laha nasabiyad, ma laha akhlaaq, ma laha sharaf, ma laha karaamo, ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud wax loogu tegayo oo maanta laga kaashanayo ma jirto. Dalkii waa kala tegey, madaxweynihii baaba isaaba gacanta lahaya. La rabay dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu gacanta qabto oo hore u socodsiiyo. War madaxweynihiyaa gacanta lahaaya beriga. Ma anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah qofku waxuu doonaha ahaadee gacantayda inta qabto oo meel Muqdisho ka mid ah oo igu xareeya? Soomaaliya oo ka taliya, xagoo ka taliya? Muqdisho xitaa kama taliya. Tanaa caddaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho xitaa kama taliyo. Waa taa gacantaa laga haya, gacantaa laga hayaa. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada. Waxaanu ka hadlayna waa xaqiiqada. Waa kaa madaxweynihii. Qofkii madaxweyne Xasan u yaqaanayow, waa kaa xaaska Axmed Madoobe, Aadan Madoobe, xaaska Aadan Madoobe. Annagaa dhahayn xaaskii Aadan Madoobe waay. Gacanta ma laga hayaa horta kale? Isagoo la jiidayo Golaha Shacabka ma la geliyo oo erge laga yahay? Madaxweynihiiyo erge laga yahay, damiin laga yahay, Golaha Shacabka ma la geeyo horta? Aadaa la aadaa la aadaa soo joog ninkii laga waayo gacantaa lagu qabaha laga helaa. Gacanta ma laga hayaa horta? Tuug Ilaahay ka furtay oo aan qof Soomaaliya hor istaagi karin, sharaf iyo karaamo lahayn, soo ma aragtaan? Weligaa miyaad aragtay caalamka intaad kor saarnayd, continentigan intaad kor saarnayd, in the earth, miyaad ku aragtay madaxweyne gacanta laga hayo oo golihii shacabka waddankiisa lagu xaraynayo? Miyaad aragteen weligiin? War in earth miyaad ku aragteen? Miyaad ku aragteen? De maya, haa soo qoraba. Maya iyo haa soo qora.
Nimankii Raxan Weyn ahaa ee RRA caawa waxay ku fadhiyaan madaxweynaha annagaa mas-uulka ah. Axmaaraa dhashay, waa Etoobiyaan, kida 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 nimankay lahaayeen caa maanta sheegtay, iyagaa sheegtay, annagaa ku kacaynayna dheere soo bax, lasoo daba istaag, gacantaan ku qabayna, golaha shacabkaan ugu xaraynayna. Awr yahow awr ku dhalay, awr yahow awr ku dhalay, bilaa akhlaaqda, bilaa diinka ka warrama. Ilaah baan kugu dhaashay. RRA baa maanta mas-uulka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Raxan Weyn baa mas-uulka ah. Igu diiday soo ma ahan madaxweynihii waxaa gacanta laga hayo ee dib usi yara gundhinaya sidii gabar yaroo aroosoo ninkeedii guriga kula xaroonaya. Horarta ma aragtaan? Hor mayla aragtaan? Ayaa Warsame, aad baan kuu salaamaya walaashay gacalis. Share gareeya, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada. War meeshaana iigu dhufta laba iyo saddex iigu dhufta starta, laba iyo saddex qof starta iigu dhufta insha Allah. Share gareeya, aadna u share gareeya barnaamijka, share gareeya. Dowladnimo waa isku dhamaatay, qabkii hoos baa loo dhigay, madaxweynihii oo gacanta laga jiidayo sidii gabadh aroos ah oo gacanta la haysto oo gurigeedii loo gelbiyey oo gurigii lagu xaraynayo. Waa kaa madaxweynihii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, waa kaa, ka gura dee, ka gura, ka gura. Awiyaanahay Muqdisho unukaale, Muqdisho anaale. Maanta yaa mas-uulka ah? Maanta yaa golaha shacabka ku geynaya? Yaa gacanta kaa haya? Walmaada reero, sawirka ma aragtaan? Haya, maya, ii soo qora. Horta sawirka madaxweynaha gacanta laga hayo ma aragtaan mise waan soo weyneeyaa? Ma aragtaan? Ha iyo maya ii soo qora. Waar miyaan weyneeyaa mise waad aragtaan? Ha iyo maya bal soo qora. Hal qof iyo laba qofow, ha iyo maya ii soo qora. Share gareeya barnaamijka, like saara. War arrintan ma aragteen mucjisan? Wallahi waa weyneynaya, wallahi waa weyn, wallahi waan weyneynaya, wallahi waan weyneynaya. Haddaanan weyneynin ey baanahay ey. Wallaahi waan weyneynayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaanan weyneynin ey baanahay ey. Aaway alla hoognayo ba'nay, hoognayo ba'nay. Waxaan soo madaxweynihiinni maaha. War wuxuu soo madaxweynihii maaha. War wuxuu soo madaxweynihii maaha. War wuxuu madaxweynihii ma yahay? Aaxi, ii kaadiya marka, ii kaadiya, waa madaxweynihii. Haddaanan idiin weyneynin gacar layma yidhaah. Hadda ma la arkaa? Abalaay ku dheh horta, ku abalaay gare. Haye, hadda ma aragtaan? Ma aragtaan? Si fiican ma u aragtaan? Ma been baan ka sheegaya? Islaan yaroo la guursanayo, aroos lasoo gelbinayo ma moodaan? Oo ninkeedii gacanta ka hayo, xaajigeedii gacanta ka hayo ma moodaan? Madaxweynihii sow madaxweynihii maaha kani? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay mise maaha? Haya, maya dhaha. Gacantaa laga hayaa caawa. Ayaan Warsame, waad mahadsan tahay. Faayow Cabdi, waad mahadsan tahay. Ma yahay madaxweynihiinii? Ma yahay? Waa madaxweynihii, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay, waa madaxweynihii dalkan iyo dadkan loo doortay. Ninka gacanta laga hayaa soo baxa golaha shacabka, soo xaro, soo xaro. Aqna ma hortegi karahe, keligiis ma tegi karo. Sharaf ma leh, karaamo ma leh, cisi ma leh, wax loo hayaa ma jiraan. Ummaddii Soomaaliyeed waa nacday. Aniga isaga haddaan hayo saacaddaasaan iscasil lahaa. Meeshaasay la maraysaa, heerkaasay la maraysaa daciifnimadu. Indha adaygu kaaga dar, indha adayga ayuu kaaga dar iyo isqallajinta. Wuu issoo qallajinayaa weliba. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka aan ahay waa issoo qallajinaya. War yaad u talisaa? Yaad amartaa? Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa kuu haray oo keliyata inaad qori aakaa inta qaadato, dhafoorka iska saarto, 30-ka xabadood aad isku sii dayso, deg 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 isku siiso. Wax kuu hadhay bis, wax kale kuuma harin. Wallaahi bayse kuu harin, oo bilaahi bayna kuu harin, oo tallaahi bayse kuu harin. Ceebta waxaaba maanta kaaga daran, ceebta ugu daran Adduunka magac iyo musiibaba meelay baxaan, magac iyo musiibo maalinay baxaan. Maantana ma waxa kuu baxday in gacanta lagaa soo qabto? War ma in gacanta lagaa qabto adoo nin Hawiye ah oo nin Abgaal Ismaana ah oo nin Wacaysle ah? Arag adig, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal sawirkaa ila fiiriya, ila qiimeeya shacabka Soomaaliyeed. Waar naga tag. Awalba madaxweyne Hawiyaadahay. Anigu markaa idin leeyahay historyga lasoo heli maayo qof Hawiye ah oo damiir leh oo madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Wallahi inaan lasoo arkayno, billahi inaan disgrace waa kan maanta, waa kan. Waxani marka muxuu madaxweynenimo ka ogyahay? Muxuu dal iyo dadka ogyahay? Isagii baa baadiya, isagii baa baadiya oo la daydayayaa, isagii baa la daydayayaa. Maanta waa kan heerkaasuu maraya. Wallaahi waa kaa iyo billahi waa kaa madaxweynaha waxaad ku sheegaysaan siduu u wada fiiri ninka. Weliba disrespectigaa kaaga daran, disrespectigaa kaaga daran siduu u jiidaya. Fiiri odaygaas, odayga, odaybaa oday jiidaya, ma maqasheen? Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasul. War ileen ceeb looma dhinto, ileen ceeb looma dhinto. Waa kaa, fiiriya ilma adeerayaal, waxa aan ka arkay, waxa aan arkaya ma ila aragtaa? Arka, bal fiiriya akhlaaq darrada, fiiriya madaxweynaha lagu samaynayo. Madaxweynuhu akhlaaq darrada isu geystay fiiriya, disgraceku isku sameeyey fiiriya. Soomaaliya fiiriya idinka. Afartaa habloodee daba socotaa qolaha shacabka ma fadhidiba dhibigiisa. Ummadii kale waa ka tagtay, waa laga rawaxay, waa laga rawaxay. Fiiri, fiiri nin atriishadiisi xariif ati. Waxaan soo xasuustay waagii aan guursanayay, aroosayay, islaanta gacanta saas uga soo qabsadaa, balaayo iska soo jiidayay. Arka ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud, fiiriya. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan warsamay. Fiiriya maanta gacantiisa looga hayo. Ilaah baan idinku dhaashay, fiiriya halkaa ila daawada, halkaa ila daawada ceebtan. Waxaan maxaan ugu yeedhnaa marka? Makanaan madaxweyne ugu yeedhnaa? Makanaan sharaf ugu yeedhnaa? Makanaan karaamo ugu yeedhnaa? Makanaan respect garaynaa? Makanaan madaxweyne nidhaahnaa? Ma dhihi karna de. Ilaahay baa na laynaye, Ilaahay baa nafta naga saaraye, Ilaahay baa janno iyo cadaab noo abuurtaye. Wallaahi baanaan dhihi karin kani waa madaxweyne, ma dhihi karno. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya madaxweyne ma dhihi karno. Joqorka joqor ku dhacay, wallaahi baanaan dhihi karin. Bal qofkaa fiiriya idinka, waa tuug aad aragto oo Ilaahay ka furtay waa oo bila akhlaaqa. Ereyga gacanta sida looga hayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaftii oo qoba qofa rasuul Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray buu ahaa. Wallaahi waan qirayaa oo bilaahi oo tallaahi waan qirayaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan Allah. Arag waxaan eygan tuuga waa tuug Ilaahay ummadda usoo diray, waa tuug ummadda lagu imtixaamayo, waa dembigii Hawiya ay galeen 34 sannadood oo lasoo dhaafay oo qofa. Dembigii Hawiya galeen oo qofa, qof baa laga soo dhigay. Dembigoodii baa qof laga soo dhigay. Waa ka. Dembigoodii, dembigii dadka Hawiyaa qof laga soo dhigay. Waa kaa Xasan, waa kaa. Arka de, gacantaa laga haya. Ma dhici kartaa marka? Ma dhici kartaa adduunka iyo aakhirada? Ma dhici kartaa adoo madaxweyne dhan oo dal ah oo marshay tuugnimo keliya wejiga inaad geyn kari weyso, gacanta lagaa soo qabto, oday xunoo calool weyn oo xayawaan oo isaguba dibiyo oo dameer ah inuu gacanta kaa soo qabto? Ilaah baan idinku dhaarshay. Ma waddanka labadaa nin madaxweynaha ka yihiin baa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, laga sugayaa horumar? Ma waddanka labadaa nin hogaamiyaan ayaa Soomaaliya rabtaa inay horumartaa? Markaasaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed waxay rabaan inay dalalka adduunka la tartamaan. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, ma waddanka labadaas ugu sarreeyaan, hogaamiyeyaashii dalka ugu sarreeyey ay yihiin ee ay isjiidayaan? Samtarel miya? Ay bujuuti samtarel miya? Samtarel war laga taga, Ilaahayda cadaabi.
Bal waxaan isjiidaya adigu isjiidkan eega. Ina taree ku rimoor, ina taree ku rimoor. Waa isjiidayaan oo wallaahi arag arag say isu jiidayaan. Daacuunka daacuunku dhala. Waa labadii mas-uul ee dalka Soomaaliya ugu sarreysay. Waa cidi kama sarreyso, waa labada ugu sarreysa. Ilaahay baa sarreeye. Raalada igu xidh, raalada inay is aroosayaan baad moodaa. Horta iswasa dee, haddaba iswasa adeer, bilaa akhlaaq baad tiidi. Bal dad kale eega idinku, Ilaah baan idinku dhaarshay. Arag adig, madaxweynuhu muxuu egyahay? Ar waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamed islaa yaro aroosaad moodaa. Arag adig, kala foge fooqal kala foge. War waan idin salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka jeegtaan. Reer nabad iyo nolol, waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin macnaado, maalintu ha idiin macnaato. Madaxweynihiini waa kaca, dadka madaxweyne u yaqaanow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.